Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa macalinka Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan. Maadada aan qaadanayno waxaa waaye Anatomy and Physiology, macadka Jubbaland Medical Training College. Ciwaanka maanta aan qaadanayno waxaa waaye reproductive system ayaan qaadanaynaa, oo micnihiisu yahay aljihaaz atanaasuliy. Waxaa af carabi lagu dhahaa aljihaaz atanaasuliy, jihaaz tanaasuli waxaa af carabi lagu dhaho. Soomaaliga waxay noqonaysaa habdhiska taranka. Habdhiska taranka, reproductive system, waa habdhiska taranka. Taranka waxaa waaye waxa alla wixii macnaha bini aadan dhalanayo meeshay ka dhashaan ayaan ka hadlaynaa, iyo qaabka bini aadanka loo uumo oo Ilaahay xaggiis macnaha oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa alladii yusawirukum fil arxaami kayfa yashaa." Aayado badan, thumma nutfatin thumma min calaqatin oo kale, yukhruj min bayni sulbin wa taraa'ib, thumma amsaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiir. Aayado badan oo waxaa jira oo ka hadlayo xibnaha taranka, way badan yihiin. Marka aayadaha ka hadlaya, axaadiista ee taranka hadlaysa way badan yihiin. Marka waqtiga ardayda inaan cashir ku dheereeyo ma jecli. Waxay dhaheen nosoo koob cala aqal 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo meelahaas. Waayahay, waa ku mahadsantihiin codsigiina. Aan bilaawno marka cashirka reproductive system, habdhiska taranka. Reproductive system, habdhiska taranka, waxaa af carabi lagu dhahaa aljihaaz atanaasuliy. Introduction, muqadima ama hordhac. The male, ragga, and the female, dumarka, reproductive organs, xibnaha tarankooda. Lab iyo dhadig, labka iyo dhadiga xibnahooda taranka ah, work together, way isla shaqeeyaan. Work together macnaheedu waxaa waaye waa isla shaqeeyaan, to produce, soo saaraan, offspring, farac ama owlaad waxaa loo yaqaano owlaad ama farac say usoo saaraan. Way isla shaqeeyaan. Ragga iyo dumarku xibnahoodu way isla shaqeeyaan say usoo saaraan waxa loo yaqaano taran ama jinsi. Xubnaha taranka ee lab iyo dhadig ayaa si wada jir ah uga shaqeeya soo saarista faraca. In farac lasoo saaro, lab iyo dhadig marka way ka wada shaqeeyaan. The male and female gametes, the male, ragga, and female, dumarku, reproduce ama reproductive organs, xibnaha tarankooda, work together, wada jir ayay ku shaqeynayaan, si wada jir ayay u shaqeynayaan, to produce, inay soo saaraan, offspring, wax loo yaqaano owlaad ama farac, nasli wax carabi lagu dhahay. Annasli ayay soo saarayaan, nasliga ayay soo saarayaan ama farac wax qof biniaadam ka dhalanayo. In addition, dhan kale marka la fiiriyo, dhinaca kale, in addition, markii lagu sii daro oo lasii socdo, the female reproductive organ, xibnaha taranka haweeneydu, the female reproductive organ, the female, dumarka, reproductive organ, xibnaha taranka haweeneyda, naagta dumarka ah xibnaheeda taranka, contribute, waxay ka qayb qaataan, waxay soo gudbiyaan, to sustaining, inay joogteeyaan, the growth, koriinka, of embryo, xuubka ilmaha ay galaan, embryo, uurjiifka, macnaha xuubka ilmaha ay galaan, guriga ilmaha ay galayaan, and fetus, iyo uurjiifka ama dhallaanka ay ka qayb qaataan. Waayo, waxaa dhahi kartaa xubnaha taranka haweenka waxay gacan ka geystaan joogteynta koritaanka embryaha, embryaha oo laga wado xuubka ilmaha ay galaan, iyo uurjiifka. Xubnaha taranka haweenka waxay gacan ka geystaan joogteynta koritaanka embryaha iyo uurjiifka. The female reproductive organ, xubnaha taranka haweeneydu, contribute, waxay gacan ka geystaan, to sustain, inay joogteeyaan, ay ka qayb qaataan, the growth, koriinka, of embryos, uurjiifka ilmaha, macnaha meesha ay seexdaan, and fetus, ama ilmaha meeshay galaan oo embryo oo macnaha gudaha ah, and fetus, iyo dhalaankii ama uurjiifkii ay ka qayb qaataan. Sexual reproduction waa jinsiga galmada. Sexual reproduction haddaa maqashid waxaa waa taranka galmada. Sexual reproduction, taranka galmada. What is sexual reproduction lagu weydiin karaa macnaha. Sexual reproduction, taranka galmada, is the process, waa hanaan iyo hab, By which, kaas, organisms, nooluhu, produce, uu kusoo saaro, offspring, oolaad ama farac, by making, asoo suubsanayo, by making, asoo suubinayo, germ cells, unug shahweed, germ cells, unug shahweed, unuga shahwada kor lagu magacaabo gametes, biyaha ama candhuufta ama waxa loo yaqaano shahwada, xaawo ay dadka kala dhahaan, xaawo see loo soo saaro ay ka qayb qaataan. Sexual reproduction oo ah taranka galmada is the process, waa nidaamka, by which, kaas, organisms, noolayaashu, produce, ay kusoo saarayaan, offspring, oolaad, by making, ayagoo suubsanaya, germ cells, unug shahweed kor lagu magacaabo gametes ayaa lagu magacaabo unug shahweed, waa isku meesha gamete. After, intaa kadib, the male gamete, shahwada ragga oo loo yaqaan sperm cells. Gamete iyo sperm cells waa isku gamete, waa magac guud. Marka shahwada raggana way ka imaataa, dumarkana way ka imaataa, oo xadiiska Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ee gabadhii Umu Salama ahayd maaqaan dhahaysay: "Nebiyow, haweeneyda haddii riyooto qabays ma ku waajibo? Idaa ixtamalat ilmar'a", macnaha sida xadiiskaas oo kale ahaa, qabays ma ku waajibayo? Haa, ayay dhahdeen. Marka su-aal kale weydiinaysaa oo ah haddii haweeneydu ay riyooto ayay taa soo ma Nabiga sal alay slam wuxuu ku daray macnaha sababta ragga iyo dumarka ilmaha ay dhalaan ama aabaha u raaca ama hooyada u raaca waxaa waaye haddaba gametka shahwada lasoo saarayo xajmigeeda hadduu kan aabaha bato xajmigiisa, aabaha ay raacayaan ilmahaas. Hadduu bato kan haweeneydana, kan haweeneyda dumarka ayay marka u ekaanaya ilmaha. After the male gametes, kadib marka shahwada oo loo yaqaan sperm cells, shahwada ragga ayaa laga wadaa, unites, markay ku biirto, ay la midowdo, unites, ay ku biirto, macnaha ay la midowdo, with the female gamete, shahwada dumarka, biyaha dumarka. Markii biyaha ragga iyo biyaha dumarka markay isgaaraan, isku darsamaan, waxaa waaye marka ay isgalaan labada biyo isku darsamaan, qaybta loo yaqaano secondary oocyte ayaa lagu magacaabaa. An event, dhacdo kol lagu magacaabo fertilization ayaa dhacdo. Dhacdo waxaa dhacdo bacrimin ah. Ereyga bacrimin af Carabiga macnaha ma af Soomaaliga bal aan ku fasiro. Bacrimin maxaa laga wadaa? Horta bac waan garanaynaa, waxa jadiidka, shaygan bacdiisu qabaa waa jadiid, macnaha uu cusub yahay. Bac waan garanay, soo ma? Waxaa shaygan cusub, dhar cusub markaa dhahda, shaygan bacdiisu qabaa, weli lagama fiiqin, macnaha waa bac, waa garanay, waa cusub. Rimin waa garanaysaa, waa uur qaadis. Gabadh heblaayo waa riman tahay, saci waa riman yahay, ari waa riman yahay, geel waa rimaa. Marka rimid waan garanay, waa riman tahay. Bacrimin marka maxaa loo dhahay? Bacdu waa cuseeb, riminna waa uurkii. Bacrimin sidaas ayay ku noqotay ereyga bacrimin. Waxaa waaye markasta ilmaha caloosha kuma jiraan, soo maa? Way dhali haweeneyda, meesha nadiif waaye, waa cusub tahay. Marka mar labaad markay galayaan haddana bacrimin kalaa dhacayso, bacdii meesha cuseeb ay haddana rimayso, ilmaha galayaan. Bacrimin, an event called, dhacdo lagu magacaabo fertilization ayaa dhacdo oo bacrimin ah. Fertilization waa kay. The resulting cell, natiijada unuga, contains, waxay ka kooban tahay, one set, hal qeyb, one set, hal qeyb, of chromosomes, hidde-sidayaal ah, from each parent, waalid kasta wuxuu ka wataa hal. Oo waalidka 23, waalidka 23, isku darkooda waa 64. Marka sidaas daraadeed chromosomes ayuu waalid kasta ka wataa oo ah dhow ekaanshaha markii dhiigga la baaro ama dhacaanada loo yaqaan DNA-ga markii la baaro in ilmahan ninkan uu dhalay ama naagtan ay dhashay, waxaa caddaynaya chromosomes, sababtoo ah chromosomes waa hidde-side, hidaha aabaha uu lahaay, macnaha aabaha xubnihiisa jirkiisa dhan dhacaan ku jiray qayb ka mid ah ayaa markaa ilmihii ay ka subsamaan, marka ilmihii laga abuuray. Sidoo kale dumarkana waa lamid, dhacaan iyada ku jira ayaa soo baxaya oo galaya macnaha xibinteeda taranka ama isku darsamaya, kadibna ilmihii sidaas ay ku yeelanayaan labada dhinac. Marka qolo kasta haddii marka dood ay keento, ilmihii waxaa waaye qiilqiil ma gelayaan, sababtoo ah waxaa jiro chromosome factor wax loo yaqaano.
Factor ku lug leh macnaha chromosome oo hidaha. Okay, the resulting cell, unuga marka, the resulting cell ee unuga, natiijada unuga, contains, wuxuu ka kooban yahay, one set, hal qayb, of chromosomes ee hidde-sidaha, from each parent, waalid kasta. Males, raggu, and females, iyo dumarkuba, rag iyo dumarba, lab iyo dhadig, have, waxay leeyihiin, anatomically, macnaha si anatomy ahaan qaab dhismeedkooda Ilaahay uumay, distinct, way kala duwan yihiin. Distinct, way kala duwan yihiin. Maxaa kala duwan? Reproductive organs, xubnaha tarankooda waa kala duwan yahay. Dee ragna wixii waa wixiisa, qalabkiisa waa la yaqaanaa, dumarna qalabkeeda waa la yaqaanaa, isku mid ma ah, way kala duwan yihiin. Taasaa laga hadlayaa marka. That are, kuwaasoo, adapted, marka ee la qabsaday oo u qabanayo, for producing, inay soo saareen, gametes, shahwada macluufta. Males, raggu, and female, iyo dumarka, have anatomically, qaab dhismeedkooda, distinct, wuu kala duwan yahay, reproductive organs, xubnaha tarankooda way kala gedisan yihiin. That are adapted, kaasoo la qabsanayo, for producing, inuu soo saaro, gametes that are adapted, loogu talagalay, that are adapted, loogu talagalay, for producing, inuu soo saareen, gametes, shahwada. That are adapted, inta adapted la qabsashaha dhihin, that are adapted, loogu talagalay waay, adapted for, loogu talagalay, producing, inuu soo saareen, gametes, shahwooyin. Facilitating, inay fududeed ay ka dhigaan, ay u fududeeyaan. Waxaa loo fududeynayaa fertilization, bacrimin in dhacdo. And sidoo kale in females, dumarku, sustaining, waxay markaa joogteeyaan, ay ka qayb qaataan, the growth, korinka, of the embryo, xuubka ilmaha ay geli lahaayeen, and fetus, iyo uurjiifka, labadaba way ka qayb qaadanayaan. Taran galmada waa habka ay noolaha kusoo saaraan farac iyaga oo sameynaya unugyada jeermiska ama unug jismiyeedka loo yaqaano gametes. Waayahay, ka socda. Intaa waa isla fahnaa malaynaa. Males, raggu, and females, iyo dumarku, have anatomically, waxay leeyihiin anatomical ahaan, distinct, inay ku kala duwan yihiin, reproductive organs, xubnaha tarankooda. Ragna waa la garanaya wixiis dee, dumarna waxeeda waa la garanaya, way kala duwan yihiin. Marka isku si Ilaahay uma uumin. That are adapted, kuwaasoo la qabsanaya, for producing, inay soo saareen, gametes, shahwooyinka, facilitating, fududeynaya, facilitating, fududeynaya, fertilization, inuu dhaco bacrimin, in uur la qaado. And in females sustain, waxay hayaan, sustaining, waxay hayaan, sustaining, hayaan, the growth, korinka, of the embryo, xuubka ilmaha ay gali lahaayeen, and fetus, iyo uurjiifka ilmihii waxay ku xaroon lahaayeen. Waa dheeri malayn waqti xiran oo dhimin, dulqaata. The male, raggu, and female, dumarku, reproductive organs, xubnahooda taranka, reproductive organs, xubnahooda taranka, can be grouped, waxaa loo kooxin karaa, by function, shaqo ahaan ayaa loo kala qaybin karaa. Shaqada ragga uu qabto iyo shaqada dumarka ay qabtaan xubnahooda waa la kala qaybinayaa, laba qayb baa laga dhigaya. Marka guud ahaan maxaa la isku dhahaa? The gonads ayaa la isku dhahaa. Gonads waxaa waaye qaybta coorada ah, xubinta ragga ama xubinta dumarka ee qaybta coorada ah waxaa lagu magacaabaa magaca guud gonads ayaa lagu magacaabaa. Testis, marka xiniyaashu, in ku jira males, xiniyaha ragga, and ovaries, iyo ugxanta, in females, ku jirta dumarka. Xiniyaha ragga iyo ugxanta dumarka produce, marka labadooda produce, waxay soo saaraan, gametes ayay soo saaraan, waxaa loo yaqaano shahwo, dhacaan, candhuuf, wixii ilmaha noqon lahaa. And secrete, waxayna keenaan, sex hormones, hormoonada galmada. Sex hormoneska waa hormoono marka in qofkii ragga dareen macnaha jirkiisa galo, macnaha waa iska dareemi kartaa. Dumarkina sidoo kale, haweeneyda iyadana inuu dareen galo, macnaha rabitaan rag inay u baahan tahay, ninkana inuu u baahan yahay naag. Marka labada dhinac la isku baahan yahay waa garanaysiin. Marka rabitaankaas ayaa waxaa laga wadaa sex hormones, hormoono ka shaqeeya waaye. Haddii hormoonadaas daciif ay noqdaan, naagtii ama ninkii macnaha ma waa dareen ma gelayo, ma kacsanayo, so dareenkiisa dhimana. Marka sex hormones waa Iyadoo natural Ilaahay uumana waa jirtaa, iyadoo artificial oo banaankana waa jirtaa, iyadoo kaniiniyaal laga soo dhigay, daawooyin, sharoobooyin, iyadoo cirbada ah, nooc walba sex hormoneska lagu horumariyo rag iyo dumar. Macnaha rabitaanka jaceylka uu qabo, macnaha in ninka inuu naag helo waxa keenayo waxaa waaye sex hormones. Naag sidoo kale inay nin hesho waxay u baahan tahay iyadana rabitaankeeda, dareenka waxa keenaya waa sex hormoneska. Sex hormones waa chapter dhan la qaata marka. Okay, ka soco marka. Various ducts, tubooyinka kala duwan, marinada ay biyaha ragga ama dumarka soo maraan, marka ducts ayaa lagu magacaaba. Various ducts, marinada kala duwan, macnaha kala nooca ah, kan ragga iyo kan dumarka. Dan kadibna kuwaas store, wax bay keedinayaan, and transport, waxayna banaanka geenayaan, the gametes. Transport, waxay qaadayaan, the gametes ayay qaadayaan, shahwadii ayay qaadayaan. Macnaha marinka tubada waxbay keedisaa, islamarkaana waxay qaadaa shahwada. Accessory sex gland waxaa jira meeshan. Accessory sex gland waa qanjir magaciisa. Accessory xadaafa sex gland, qanjirka galmada ayaa loo yaqaan. Qanjirada galmada waa qanjiro ka qayb qaato in macnaha hawsha sii socoto, dad kale waxbaa istaagaya. So gaarigii inuu sii socdo waxay u baahan tahay laami inuu helo, sooma laami uu ku socdo. So laamiga oo kale. Accessory sex glands, qanjirada galmada, produce, waxay soo saaraan, substance, walxo, maado ayay soo saartaa, walxo ama maado daadkaasoo protect, ka hortago, the gametes, shahwooyinka ay ka hortagayaan, oo wixii dhib marka shahwada ku dhici lahay ayay ka difaacayaan. Protect the gametes, shahwooyinka ayay difaacayaan. Intan isku qabso. Protect the gametes, shahwooyinka ay ka hortagaan oo shahwooyinka ayay difaacaan, and facilitate, waxayna fududeynayaan, the movement, dhaqdhaqaaqooda, in shahwada ay socoto wadadii loogu talagalay inay marto. Waxaa ka qayb qaadanaya waxaa waaye accessory sex gland loo yaqaan. Accessory sex gland waa qanjir u fududeynayo in shahwadii ay ku qulqusho wadadeeda saxda ahayd. Sidoo kale bacteria iyo jeermisyada kale ee ninkii ka imaanaya ama haweeneydii ama xanuunada galmada lagu kala qaado ayay ka ilaalinayaan. Soo shahwada si nadiif ah waxaa loo geynayaa meeshii loogu talagalay. Kuwa ka markaa qaadayo oo macnaha marinka wadada marinayo waxaa loo yaqaanaa accessory sex glands. Ninka gaariga darawalka ah, dee darawalka dee dadka rakaabka uu qaada meesha rabaan ay geyn, ama diyaaradda ninka wado oo kale waayahay. Accessory sex glands produce, waxay soo saaraan, substance, walxo ama maado, daadkaasoo protect, difaaco, the gametes, shahwooyinka macnaha ilaaliyo oo difaaco, and facilitate, waxayna fududeynayaan, the movement, dhaqdhaqaaqooda. Finally, gebagabadii, ugu dambeyntii, supporting structure, qaab dhismeedka oo la daafaco oo la taageero. Qaab dhismeedkee waa dee qalabkii ragga iyo qalabkii dumarka laga hadlaya, meel kale maan ka hadlaya. Supporting, in la taageero, structures, qaab dhismeedka ay u subsan yihiin xubnaha taranka iyo xubnaha ragga. Such as, waxaa ka mid ah xubnahaasi, the penis, qalabka ragga, dee ushii dheeraad ee ragga ay lahaayeen, dee wax ku karbaashayeen, peniski. Penis waa xibinta ragga. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma sheega. Penis waa shuftiisii ama bahalkiisii, guskiisii maa la dhaha jira. In males, markii dumarka la fiiriyana ayagana way leeyihiin sidoo kale xibin. In males, markii la fiiriyo ragga, the penis, marka shufta ama guska, in males, ee ragga ay leeyihiin, and the uterus. Marka caafimaad laga hadlaya waxyaabo badan oo laga xishoonaya jiro, marka waa iska dulqaadanaysiin. Cilmi aan baranayna, wax kale maan raadinayno, saa ogsiinada. Such as, sida, the penis, guska ragga, the penis in the males, guska uu leeyahay ragga, and the uterus, iyo makaanka ay leedahay, in the female, ee makaanka ilmaha ay galaan ee dumarka ay leedahay. Labadaba waxaa waaye qaab dhismeed ay leeyihiin, structure ay leeyihiin. Marka qaab dhismeedkaas marka oo ah dumarka ugu dambeeya, uterus in the female, marka qaab dhismeedka ee dumarka ay leedahay iyo kan ragga uu leeyahay qalabkiisa, assist, waxay caawinaysaa, the delivery, inay imaadaan, of gametes, shahwooyin, makaanka dumarka oo ilmaha meesha geli lahaayeen iyo qalabkii ragga oo shuftiisii, labadaba waxay ka qayb qaataan in la keeno shahwo.
Shahwada oo la keenayo makaanka ilmaha ay gali lahaayeen, fertilization ka dhaci lahayn, bacriminta. And then kadibna uterus, ilmagaleenku, also sidoo kale the site waa goobta for the growth lagu korin lahaay of the embryo, uurjiifta, and iyo fetus, uurjiifta, and embryo xubka ilmihii ay gali lahaayeen, and fetus iyo ilmihii dhalaankii ama uurjiifkii, during xilliga pregnancy, haweeneyda uur ay leedahay. Soo mar walbana haweeneyda embryogada markuu weynaado ilmihii wuu weynaanaya. Makaanka ilmaha ay gali lahaayeen ayaa embryo loo yaqaan. Markastoo embryoga ilmihii ay waxyar ay kubcaan, waxyar ay kobcaan, ay waxyar weynaadaan, embryogana wuu weynaanayaa, gurigii wuu weynaanaya ilmihii ay ku jireen. Waayahay, hal mar oo dulmar ah oo kooban cashirka halkaas ku ogyahay. Reproductive system, habdhiska taranka. Introduction, muqadama ama hordhac. The male ragga and female iyo dumarku reproductive organs, xubnahooda taranka ah, work together way wada shaqeynayaan, wada shaqeyn baa ka dhexeysa, to produce soo saaran offspring, owlaad ama farac. In addition, dhanka kale markii la fiiriyo, the female reproductive organ, xubnaha taranka ee haweeneydu, contribute waxay ka qayb qaadataa to sustain inay markaa joogteyso the growth koriinka ay ka qayb qaadanayso of embryos, meesha ilmaha ay gali lahaayeen, and the fetus iyo uurjiifkii labadiba xubkii ilmaha ay ku xaroonayeen guriga ilmihii iyo macnaha ilmihiiba. Sexual reproduction loo yaqaano taranka galmada is the process waa hanaan iyo hab by which kaas organisms nooluhu produce uu kusoo saaro offspring, owlaad ama farac, by making asoo subsanayo germ cells. Germ cells, germ cells waxaa waaye ilmihii waxaa kusugan germskii caadiga u qaadanin oo ahaa ilma aragtida. Hadda waxaa laga wadaa germ cells marka shaybaar la suubiyo, laakiin shahwada lama arkayo. Marka germ cells saas lagu magacaabo. Marka shaybaar aad saartid ama microscope ama weyneysa u qabatid, waxaa arkaysa lumlumo bahalo yar yar oo socdo. Laakiin markaa gacanta ku shubtid biyihii aasaan u saartid, aad fiirisid indhahada caadiga ku fiirisid, ma arkaysid in biyahan ay ku jiraan ilmo waxa wixii ilmaha noqon lahaa, ma arkaysid wax dhaqdhaqaaqaya mala. Laakiin microscope marka ama shay macnaha weyneysaan ugu dhaweysid, waxaa arkaysa gacantaadii malaayiin oo sperm cells ay ku dhex ordayaan. Okay, producing ayaa soo saaray offspring owlaad by making ayaga subsanaya germ cells, unug shahweed kol lagu magacaabo gametes, xaawo ayaa lagu magacaabo ama shahwo ama biyaha ayaa lagu magacaabaa taranka ka imaado. After intaa kadib the male gametes, shahwooyinka ee ragga oo loo yaqaano sperm cells ayaa loo yaqaanaa, candhuufta ragga ka imaanayso, unites waxay ku darsamaysaa ay la midoobeysaa with the female gamete, shahwadii marka dumarka ay lahaayeen ee haweeneyda ayay ku darsamaysaa oo ah secondary oocyte loo yaqaano. An event, dhacdo kale kol lagu magacaabo fertilization ayaa dhaca, bacrimin. The resulting waa natiijada cell, the resulting cell natiijada unuga ah ayaa taa ay noqonaysaa fertilizationka markuu dhaco. The resulting cell unuga markaa natiijadiisu contains waxay ka kooban tahay one set hal qayb of chromosomes iyo hidde-sidayaal ah from ka imaanaya each parent, waalid kasta oo xaggiisa waxaa ka imaanaya chromosomes oo hidde-side ah, macnaha waalidkii wixii ka faracman lahaay oo asaga hadhow ku abtirsiinsan lahaa, nasabka ku sheegsan lahaa oo abtirsiimadiisii iyo intisaabka, cilmiga intisaab waxa loo yaqaano lagu barto, qaabka isku dhexli lahaayeen iyo waalidkaada macnaha waa dhexli kartaa, waayo waxyaabaha la iska dhexlo waxaa keena marka chromosomes, hidde-sidayaasha ayaa sabab u ah in dadka iska dhex chromosomes. Waan garan doonaa genetic maada la ku qaadan doonaa cutubban. Males raggu and females dumarku have anatomically, anatomy ahaan waxay leeyihiin distinct kala duwanaansho oo ah reproductive organs, xubnaha ragga iyo kuwa dumarku way kala duwan yihiin, siduu Ilaahu uumaya kala duwan yihiin. Midna waa iska taagan yahay, midna waa iska malasan yahay. Daadkaasoo adapted loogu talagalay for producing in lagu soo saaray gametes, shahwooyin. Facilitating waxayna fududeynaysaa, facilitating waxay fududeynaysaa fertilization ayay fududeynaysaa oo bacrimin ah. And in females markii dumarka la fiiriyana sustaining waxay joogteynaysaa, ay ka qayb qaadanaysaa the growth koriinka of the embryo, xuubka ilmaha ay gal lahayn guriga ilmaha, and fetus iyo uurjiifka cunugii naftirkiisa. The male ragga and the female dumarku reproductive organs, xubnaha tarankooda, rag lab iyo dhadigba xubnahooda taranka can be grouped By function, shaqo ahaan ayaa koox loo kooxeyn karaa. Mid walba shaqada uu qaban lahaa waa lagu sheegi karaa ayaa laga wadaa. The gonads ayaa lagu magacaaba marka dhammaantooda, cooradii iyo macnaha qalabkii ragga iyo kuwii dumarka, gonads ayaa la isku dhahaa. Okay, maxay kala yihiin marka? Testis waa la kooxeynaa marka, kooxyaa lagu sheegaya. Testis, xiniyaha, in males, ragga ay leeyihiin, and ovaries in the female, iyo ugxanta dumarka ay leeyihiin. Labadaba produce, waxay soo saaraan gametes. Ragguna waa biya ka imaado oo ah xiniyaha ay soo saaraan, dumarkana waxaa ka imaada biyo oo soo saara ovarieska. Labadaba marka sidaas waa. Aan sidoo kale waxaa jiro secrete, in la keeno dhacaan lagu magacaabo, okay, sex hormones. Sex hormones waxaa waaye markaad raaxa aad dareentid ibta bahalka, waxaad dareemaysaa in dhacan dhacan yar qoyaan uu soo gelayo oo jilicsan. Dhacankaas waxaa arki kartaa sex hormone lagu magacaabo. Wadadii bahalka marka dhow marka jidka u mari lahay, wadadii si raaf u noqonin oo xanqariifo badan u dhicin iyo macnaha cadaadis badan u gelin, sulub sulub u noqdo ayaa hormones ay ka qayb qaataan. Sex hormone lagu magacaabo. Kicitaanka ragga ama in ragga ama dareen galo ama dumarka hadaan kaaga sheekay waa dareemi kartaa. Various ducts, marka various ducts oo tubooyinka ama marinada kala duwan, various kala duwanaansho, ducts tubooyinka marinada ay soo maraan biyaha way kala duwan yihiin rag iyo dumarkaba. Dan kadibna store, waa la keedinayaa, and transport, waxaa la qaadaya, the gametes, shahwooyinka meesha loogu talagalay ayaa la geynayaa. And sidoo kale accessory sex glands, waxaa jira qanjirada galmada, qanjirada galmada ayaa jiro. Produce, ayagoo soo saaraya, substance, walxo dadka ama maado dadkaasoo protect, difaacaya, the gametes, shahwooyinka. Shahwooyinka ayay difaacayaan, waxay soo saarayaan wax lagu difaaco. Okay, dhaxan markaad dareento adiga maxaa isku difaacdaa? Dhar soo ma gashid? Ayagan macnaha shahwadii meeshii mari lahayd marka wadadii kasii shaqeynaa. And facilitate, waxay fududeynayaan, the movement, dhaqdhaqaaqooda. Finally, gabagabadii ama ugu dambeyntii, supporting structure, qaab dhismeedka la taageerayo, such as sida the penis, xibinta ragga, in males, ee rag ku jirto, ee ragga ay leeyihiin, and the uterus, ilmagaleenka, in female, ay leedahay dumarku. Assist, waxay caawinaysaa, the delivery, in la keeno, delivery dhalmaha damaya, delivery in la keeno, of gametes, biyo ama shahwo ama xaawo ama dhacaan labada dhinac ka imaanaya. And the uterus, ilmagaleenkuna, is also sidoo kale oo haddaan kuu sheego uteruska iyo peniska laba shay oo ragga iyo dumarka leeyihiin waa uterus. Marka ilmagaleenku is also sidoo kale waa the site, meesha, for loogu talagalay, the growth, inay ku koraan, ay ku weynaadaan, the embryo, xuubka ilmaha ay galahayn, guriga ilmaha ay galahayn, and fetus, iyo marka uurjiifkiiba, during pregnancy, markii lagu guda jiro xilliga uurka, xamliga af carabiga wax lagu dhahaa, naagta marka haweeneyda uurka ay leedahay. Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Wixii marka faahfaahin ah iyo wixii comment iyo faalo ah waa soo gudbin kartaan. Waxaa kaloo idin soo gelin doonaa channelka Macalin Shaakir, insha Allah. Idin haddaa cashir kaa tirtirmo meesha ka daawo. Waa mahadsan tahay marwo ama mudane, aad baa umahadsan tahay. Cashirka isku day inaa fahantid. Waan ku salaamay libaax ama libaaxadda. Waxaan noo balanaa cashirkan cashir lamid ah. Wabilaahi.